ONLF waxaa ku khasabnay inaynan dhaqaaqin, meella uga bixin waddanka, nabadna ay qaataan. Fikirkii shacabkay ku yimideen, annagaa nidhi soo gala. Muddo dheer baa dagaalamaynay, dagaalkii waan bedelay, nabad baan ku bedelay. Urur siyaasadeed noqda, soo baxa, dhulka imaada, hubka dhiga, nabadda qaata, qalinkii buugga qaata, xuquuqdiina nabadgelyo ku raadiya. Annagaa nidhi ilaa taan bay ku taaganta.
In dadkii codkooda ka dhiibtay dilka yarkaa Shaafici ee sida sharci darrada ah loo xiday, dadkaana waa in si deg dega ay dowladdu u soo dayso, xuquuqdooda u soo celiso, mas-uuliyaddooda u soo celiso. In la joojiyo barakicinta qoysas iyo xubno kale oo guryihii laga saaray. Saxaafaddu waa xor, idinkaa yidhi, annagu baanaan dhihin. Hadday xor tahay waa in loo daayo, qof kastaba reegiisa wuu cabiraya, waa in laakiin aan laysku ciqaabin.
Waxaa noo muuqatay dhiilayaal fara badan iyo akhtaa fara badan inay jiraan. Wax fara badan baan dabcan inaan xalino oon hoos ugu sheegnay, oon hoos ugu sheegnay, korna ugu sheegnay. Waxaa noocaasi waxaan ka nahay ciddii ilaashan lahayd ee milkiyadaha ka ahayd ee ilaashanaysa nabadeeda iyo horumarkeeda iyo dowladdeeda dadka ilaashan lahaa waa odayaasha inta meesha fadhida inta lamidka weeyaan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aynu ku dul istaagi doono. Qaar ka mid a oday dhaqameedka deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dayriyey xaalad culus oo deegaanku wajahayo. Dhowrka daqiiqa ee soo socda waxaynu dul istaagi doonaa dhowr qodob oo odayaashaasi ka hadleen.
Waxaa hadlay dhowaan oo saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Waxay ka hadleen arrimo badan oo muhiim ah una baahan si dhaba in loo dul istaago. Arrimahan oo dhowr qodob aan usoo qaadan doono hadduu Eebbe raalli ka noqdo, waa caqabado guud oo ka jira deegaanka Soomaalida. Dee odayaashuna waa xogogaal bay u yihiin deegaanka, waa odayaashii deegaanka, waa waxgaradkii deegaanka, waa cuqaashii deegaanka. Marka sidaas darteed wax badan bay xogogaal u yihiin. Dhowrtan qodob ee ay ka hadleen haddii aan ku bilaabo dilkii foosha xumaa ee loo geystay Shaafici Yare, isla mar ahaantaana dowladdu ay ku tilmaamtay waxaan waxba ka jirin, ama haddii dil iyo waxaas laga hadlayo waa siduu madaxweyne Mustafa uu hadalka u dhigay in xabaalaha la ag fadhiisto halkaasi laga soo saaro barnaamijyo ku saabsan dilalka iyo waxyaala noocaasa, waa sida uu isagoo hadalka u dhigay. Runtii Shaafici Yare dilkiisii wuxuu ahaa dil aada u foolxun. Shaafici wuxuu ahaa wiil dhalinyar ah, aada u da'yar, ku dhashay deegaanka Soomaalida, bal gurigii uu ku dhashay jooga. Waa la xidhay, laamaha ammaanka ayaana xidhay. Wuxuu ku xidhnaa jeelasha magaalada Jigjiga ku yaalla mid ka mid ah oo loo yaqaano Habaana. Shaafici isaga oo caafimaad qaba baa xaafadooda laga xidhay, wuxuuna ku dhex dhintay xabsigii. Macnaha isagoo sakaraadka haya ayaa jeelka ayaa loo sii qaaday dhakhtarka, sidaasna wuu ku geeriyooday Shaafici. Dowladduna ma aynan qancinin ehelkii Shaafici, mana aynan u tacsiyeynin, bal goodi iyo xabaalaha soo quftaan ayay ugu jawaabtay. Dilkaa Shaafici oo guud ahaan deegaanka iyo geyga Soomaalidaba si guud u gilgilay. Waxayna sheegeen odayaashu inay hiil iyo garabba u yihiin Shaafici Yare ehelkiisii siday u heli lahaayeen cadaalad. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobaday ka hadleen ururka ONLF inuu gundhig u yahay ama tiirdhexaadka nabadda deegaanka toddobadii sane ee u dambeysay lagu faani karo inuu ururka ONLF tiirdhexaad u yahay, isla markaana aan hadda la qodoqodaynin, lagana joojiyo faragelinta, kala qaybinta iyo dadka oo xeerka ururku intuu ka saaray iyo qawaaniinta ururku intay baraxa uga saareen dembiyada ururka dhexdiisa ka galay in aynan xukuumaddu dabada gashanin, magacii iyo calankiina aynan xukuumaddu ku dhadhajinin, ay ka daayaan bay iyana xuseen. Waana arrin siday sheegeen toddobadii sane ugu dambeysayba ay si dhow uga warhayeen inay xukuumadda deegaanku kala qaybin cad u geysanayaan ururka ONLF. Qodobka xiga ee ka hadleen wuxuu ahaa Salmo Group oo ka mid ah kambaniyada deegaanka ugu waaweyn, isla mar ahaantaana bulshadu faa'iidooyin badan ku hayso, oo sida maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada laga dheehanayay ay ka taagan tahay doodo kala duwan. Inkastoonan aada xogogaal ugu ahayn Way ka hadleen Salmo Group, waxayna sheegeen inayna macquul ahayn in lagu gorgortamo Salmo Group. Qodobka xiga wuxuu ahaa booliska deegaanka Soomaalida, kaasi ay isna ku tilmaameen inay booliskii xirfadda boolisnimo iyo aqoonta boolisnimo heerkoodu sarreeyey lahaa in ay xaafadaha iyo suuqa iska joogaan, camal la-aanna ay yihiin. Taas beddelkeeda dad ka yaryar amase ka aqoon hooseeya oo looga baahi badan yahay kuwa aqoonta leh inay shaqadii ay gacanta ku hayaan. Taasina waxay ku tusaysaa, Xadiisow, waqtiyo badan inuu kolkuu qofku wixii deelaamaha ammaanku ay shaqadii iyagu gacanta ku hayaan, haddii ay wixii aqoon u leeyihiin iyo waayo aragnimada da-da laftigeeduba ragga shaqada laga fadhiisiiyey inay sidaas dee si ka duwan ay u maarayn lahaayeen xaalado badan, iyadoon ognahay deegaanka nabadgelyada ka jirta. Dhinaca kale waxay si cad oo adag uga hadleen cuqaasha deegaanku xorriyadda hadalka, taasi oo ay sheegeen in ay xukuumaddani ku bilaabatay bilowgeedii hore: waxaan hirgelin doonaa xorriyadda hadalka ama waxaa loo yaqaano xorriyatul qowlka. Taas beddelkeedana odayaashu hadalka oo kookooban waxay ku soo aruuriyeen oo keliya: war wixii idinku aad ballan qaadeen oo keliya aan idinka helno. Waxay xuseen in la xidhay tifiyadii ugu macquulsanaa deegaanka oo ugu horreeyey Naba TV iyo tifiyadii kale ee laga lahaa darisyada, taasi oo iyana ay dhaheen waan ka aamusnay. Hadda waxay sheegeen intaa wixii ka dambeeyey inaynan ka aamusin doonin, taasi oo aan hadda ahayn TV iyo warbaahin loo doodaye ay tahay oo xaaladdu isoogu soo aruurtay dhalinyartii u dhalatay deegaanka Soomaalida ee baraha bulshada isticmaalaysay inay qaar badani xidhan yihiin, una xidhan yihiin faallo ay meelaha ka dhiibeen iyo sidoo kale boostiyo ay soo dhigeen. Waa sida ay sheegeen. Waxaa kale ay ku dareen in aynan u dulqaadan doonin in dhalinyarta iyo haldoorka bulshada deegaanka Soomaalida, iyadoo deegaanku nabad yahay, dadkaasina wax faldambiyeeda aynan gacanta kula jirin, in si dhib yar xabsiyada la isoogaga xidhxidho halkaana ay ugu jiraan. Waxay xuseen odayaal dhaqameedku qofkii dembi gala inaynan laamaha ammaanku iyo xukuumaddu toona aynan ka leexanin, waajibaadkiisana la mariyo. Laakiin bare bulshada wax ku soo qortay iyo waad naga fikrad duwan tahay iyo nama ammaantid in aynan ahayn wax macquula oo ay u dulqaadan karaan, dhalinyar badanna lagu xidhi karo, xabsiyadana ay sidaas ugu sii jirayaan. Intaasi ayaa ugu muhiimsanaa. Wuxuu ku soo aadayaa hadalkanu waqti dhalinyar badan oo deegaanka Soomaalidu ay xabsiyada ku jiraan, siyaabo kala duwanna ay ugu jiraan oo ay ugu badan yihiin sidii aan horeyba u sheegnay, iyaguna ay sheegeen faallaad halkaas ka bixisay iyo boosti baad soo dhigtay iyo ma taageersanin xukuumadda iyo degmo baad dhaliishay maamulkooda. Dadku noocaas ayay u xidhan yihiin, waa sida ay odayaashuna ay sheegeen. Marka inahaasa ugu muhiimsanaa hadalkii odayaal dhaqameedka deegaanka ee caawa hadlay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.